Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay oo dhexda noo joogay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, Kullu Xadiidin fii Khaslatayn ayaan soo wadnay, kitaabka 40-ka xadiid oo xadiid walba uu ka hadlay laba arrimood. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 31aad ayaan soo gaarnay. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: "Ittaquu dulma", war dulmiga iska ilaaliya oo ka baqa, oo dulmiga ka baqa. Maxaa yeelay, fa ina adulma, dulmiga, dulumaatun, waa mugdiyaal weey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Dulmiga ka baqa oo iska ilaaliya oo iska dhaafa, waayo maalinta aakhare wuxuu noqonayaa dulmiga mugdiyaal ayuu noqonayaa. Wattaqu shuxa, waxaana ka dhowrsoonaataan oo aad ka cabsataan bakhayltinimada ama lex jeclada. Fa ina ashuxa, bakhayltinimada ama lex jeclada, ahlaka, wuu halaagay, man duul ayuu halaagay, kaana ahaaday, qablakum, hortiina, dadkii idinka horeeyey. Waxay noqdeen dad bukhalo ah oo bakhiiliin ah oo xoolaha zaad u jecel. Xoolaha zaad ay u jeclaadeen bay bakhiil ku noqdeen, wayna halaagsameen. Xamalahum, wuxuu ku xambaaray bakhiiltinimadaas, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigagooda, oo wastaxalluu, ay banaystaan, maxaarimahum, waxyaalaha laga xaaraantinimeeyeyn ay banaystaan. Xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: war dulmiga iska ilaaliya oo ka baqa, waayo dulmiga maalinta aakhir wuxuu noqonayaa mugdiyaal ayuu noqonayaa. Qofka markuu dulmi uu sameeyo, maalinta aakhir mugdi ayuu u noqonaya dulmigaas. Sidoo kale nabigu uu leeyahay: war waxaad ka baqdaan oo iska ilaalisaan bakhayltinimada, inaad noqotaan dad lex jecla oo xoolaha zaad u jecel oo waxba aan la bixaynin. Iska ilaali inaad noqotaanoo Ilaahay dartiis, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis wax uu sadaqaysta, wax uu la baxa. Sababta maxay tahay? Hor nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bakhayltinimada waxaa ku halaagsamay dadkii idinka horeeyey. Xoolaha ay jeclaadeen, markaase waxay noqdeen dad boqolo ah, wayna ku halaagsameen, way islaayeen. Wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bakhayltinimadaas wuxuu ku xambaaray inay daadiyaan dhiigagooda oo haddana ay banaystaan waxyaalaha Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Qofku markuu bakheyl uu yahay, xoolahan zaad uu u jecel yahay, inta badan waxaa badan inuu dhiig u daadiyo siduu xoolo fara badan u helo ama xoolihii sida uu ilaashadaba, yani dhiig fara badan inuu u daadiyo ama xoolo kale inuu soo kasbada. Inta badan waxaa badan inuu xaaraan uu ku dhaco oo dad dhiigooda u laayo. Wastaxalluu maxaarimahum, sidoo kale waxay banaysteen, xalaaleysteen wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, sida ribada oo kale, qofka kale xoolihiis in la dhaco oo kale, xoolahan macaasi in lagu bixiyo, xoolahan dad in lagu dulmiyo, dad in lagu dilo, waxyaalahaas dhan ayay banaysteen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dardaarankaas uu noo dardaarmay uu ka hadlay xadiidkan inaan iska ilaalino. Xadiidkeena 32aad, can Cabdiraxmaan ibni Samrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: qaala lii, wuxuu igu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu igu dhaxay: "Yaa Cabdiraxmaan ibnu Samra, Cabdiraxmaan ibnu Samrow, laa tas'al ilimaarata, ha weydiisan inaad madax noqotid, inaad dadka u talisid oo madax noqotid ha weydiisan. Fa innaka, maxaa yeelay adigu, in uutiitahaa, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, weydiisa aada weydiisatay lagugu siiyo inaad madax noqotid ama madax lagaa dhigo, wukilta ilayha, adigaa laguu tala saaranayo, Ilaahay garabkaada wuu ka baxayaa." Wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigan: ha weydiisan inaad madax noqotid, ha codsanin, dadka ha ka dalbanin, iska daa. Maxaa yeelay haddii lagu siiyo adigoo weydiistay lagu siiyo, dee garabkaada Ilaahay wuu ka baxayaa. Wa in uutiitaha, haddii lagu siiyona, can gayri mas'alatin, weydiisa la-aan haddii lagu siiyin, ucinta calayha, waa lagugu kaalmeynaya, Ilahay ayaa kugu kaalmeynayo. Wa idaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin, dhaar aad ku dhaarato ama shay aad ku dhaarato, oo fara-ayta, aada aragto, hayrahaa, asiga sokadiisa ama heyrkiisa kale, khayran, ka khayr badan, minhaa, dhaarta shayga aad ku dhaarata xaggiisa, fa'ti, liimaw, alladii huwa khayru, midka khayr badan liimaw, wa kafir, sidoo kale ka kafaar gudo, can yamiinika, dhaartaadana ka kafaar gudo, ama soon ama sadaqa bixi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo tilmaamaya laba arrimood. Horta midda kood waxay tahay saxaabigan uu ku leeyahay.
Aadka uu qiimaha badan Cabdiraxmaan ibnu Samra wuxuu ku yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam: Cabdiraxmaanow, ha weydiisan inaad madax noqotid, madax inaad noqotid ama dadka aada maamushid ama in madax lagaa dhigo, madaxweyne lagaa dhigo, amiir lagaa dhigo, dadka ha weydiisan, iska dhaaf. Maxaa yeelay haddii lagu siiyo adigoo weydiistay lagu siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaa wuu ka baxaya. Markaas adigaa lagu tala saaranaya, adigaa sheyga hadduu khaldamo adigaa lagu haystaa, Ilaahay mana kugu caawinayo. Ama wuxuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haddii lagu siiyo laakiin lagu garto oo lagu yihahdo warniyo adigaa madaxa noo noqon karo, adigaa arrinkan ku haboon, haddii lagu yidhaahdana oo lagu siiyo adigoo weydiisan, ucinta calayha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugu caawinaya, garabkaada ayuu yahay, waa laguga caawinaya. Ilaahay garabkaaga ah, muslimiinta kuga caawinayo, dad dhanaa kuga caawinayo. Amaa haddii laakiin aad dhabarka aad u ridatid soomahan, garabkaaga waa laga baxaya. Sidoo kale wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrinta labaad, haddaad dhaarato oo shay baad ku dhaaratay, waxaad tiri Ilaahan ku dhaarto waxaas waxaas ma sameynayo. Waxyar markaad joogtid waxaad aragtay shayga aad ku dhaaratay shay ka kheyr badan ayaad aragtay. Mathalan, tusaale ahaan waxaad ku dhaaratay, waxaad tiri hebel ma xariirinayo, lama hadlayo, waad ka dhaaratay. Haddana waxaad ogaatay in walaalka inaad xariiriso ay fadli badan tahay, ay kheyr badan tahay oo ay wanaagsan tahay ayaad ogaatay. Maxaad sameyneysaa? Nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alay wasalam: fa'ti aladii huwa khayrun, midka kheyr badan la yimaaw. Walaalkaaga la hadal, wanaaga kala sameey, yani wixii kheyr badan sameey. Dhaarta aada dhaaratay maxaad sameyneysaa oo waxaad ku dhaaratay inaad sheygan aadan sameyneyn? Nabigu wuxuu leeyahy wakafir can yamiinika, dhaartaadan ka kafaaro gudo. Marka intaas arrimood iyuu noo dardaar nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaan iska ilaalino inaan madax noqono. Maxaa yeelay madaxtinimada way adag tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay adduunkan waxaad u tartamaysaa inaad madax noqotaan, laakiin maalinta aakhira shaleyta idinku noqon doontaa. Sidoo kalena haddaan dhaarano oo dhaarteen wax ka kheyr badan aan aragno, dhaarteen aan jibano, aan ka kafaaro gudano, wixii kheyr badan aan la yimaano. Xadiidkeena 33aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, can inabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu, qofku muslimka ah, man qof wey salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna muslimiinta min lisaanihi carabkiisa iyo wayadihi iyo gacantiisa ay ka nabadgaleen. Waalmuhaajiru, midka hijroonayo, man qof wey hajara ka hijrooday maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay uu ka reebay qofkii ka hijrooday, qofkaasaa muhaajir ah oo dhab ah wey. Xadiidkan laba arrimood ee noo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qofku muslimka dhabta ah oo xaqiiqi ah waa kan dadka ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Dadka ma caayo, ma aflagaadeeyo, ma xumeeyo, dadkii nabad ayay ka heleen. Sidoo kale gacantiisa ma dulmiyo, wax kuma dhufto, yacnii dhiigooda ma daadiyo, xoolahooda kama qaato. Waa qof laga nabadgelay, qofkaas waa muslim xaqiiqi wey. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay muhaajirka oo dhabta ah waa qofka ka haajiray, iska dhaafay wixii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey. Shayga Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey markaad ka fogaato, muhaajir dhab ayaa tahay. Marka aan ku dadaana, Ilaah subxaanahu watacaala hana waafajiyo. Xadiidkeena 34aad, can Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: dakhala waxaa soo galay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, calaa shaabin, nin dhalinyaro ah ayuu u soo galay, wa huwa fi lmowti, asigoo geerida ku sugan oo dhiman raba, yacni lagu soo xaadiray. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u soo galay, nabigaa soo galaayo, wuxuu u soo galay nin dhalinyaro ah, qof dhalinyaro ah oo reer Ansaar ah, riwaayadaha qaar siday tilmaameen, oo xanuunsan oo geeri ay kusoo xaadirayso ayaa nabiga soo booqday. Nabigu u imaaday kadib wuxuu ku yidhi, faqaala, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: kayfa tajiduka? Warniyow, sideed isku helaysaa? Sidee tahay? Sidee dareeme? Xaalkaaga ka waran? Maxaa rajeynay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey. Intuu soo galay wiilkii yaraa markuu arkay ama ninkii dhalinyaraha oo lagu soo xaadiray geeri ay hayso, wuu u soo galay. Kadib wuxuu ku yidhi: sidee dareemeysaa? Sideed iska helaysaa? Xaalkaaga siduu yahay? Qaala, wuxuu yidhi wiilkii dhalinyarada ahaa: arju llaha, rasuulka Ilaahayow, arju llaha, Ilaahay waa rajeynayaa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, wa akhaafu, waana ka baqayaa, dunuubii, dembigeygan waan ka baqayaa. Ninkii dhalinyarada wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, Marka koowaad Ilaahay waa rajeynayaa, Ilaahay naxariistiis inuu ii dembi dhaafo, inuu jannadiis igeeyo, inuu yacni ii naxariisto waan rajeynayaa. Wa akhaafu dunuubii, dembigeena waan ka baqayaa, Ilaahay naartiisa, cuquubadiisa iyo dembiga in lagu qabtana waan ka baqayaa. Labadaba qalbigaa ku jirta wey. Waana cabsanayaa oo marna Ilaahay ciqaabtiisa iyo wixii aan ka baqaya dembiga aan soo sameeyey, marna waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisa ayaan rajeynaya, Ilahay inuu ii naxariisto. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa yajtamicaani, kuma kulmaan, yacni alkhawf walrajaa, cabsi oo qofka mu'minka uu cabsanayo iyo rajeyn qofka mu'minka uu rajaynayo, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma kulmaan, fii mithli hada almawtini, booskan oo kale, yacni markii lagu soo xaadiro, alixtidaar, markii lagu soo xaadiro kuma kulmaan qofka mu'minka ama addoonka qalbigiisa cabsi oo Ilaahay uu ka cabsanayo iyo rajeyn oo Ilaahay uu rajeynayo, maxaa la jira, naxariistiis, ilaa actaahu Allahu, ilaa Ilaahay wuu siiyaa, alladii midka yarjuuhu uu rajeynayo, midka uu rajeynayo Ilaahay naxariistiis iyo inuu janno geeyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siiyaa. Wa ammanahu, wuuna ka aamin yeelaa, min aladii kii oo yakhaaf uu ka baqaayo, kan uu ka baqaayona oo Ilaahay cuquubadiis iyo naartiis iyo wixii dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga baqaayan, Ilaahay wuu ka aamin yeelaa. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegaa bishaaro aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan, la doonaya qofka mu'minka inuu ku dadaalo, haddii lagu soo xaadiriyo haddii aan lagu soo xaadirinba. Waxay tahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam nin dhalinyaro intuu u imaado wuxuu ku yiri: sidee dareemeysaa? Ninkii dhalinyaro wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahi, Ilaahayna waan rajeynaya naxariistiisa, dembigii macaasida aan sameyn waan ogahay, waan baqayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi: qofka addoonka qalbigiisa kuma kulmaan labadan arrimood, inuu cabsado iyo inuu rajeeyo, markay geerida kusoo xaadirayso, ilaa Ilaahay wuu siiyaa kan uu rajeynayo, wuuna ka aamin yeelaa kan uu ka baqaayo. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hana aamin yeelo, ciqaabtiisa iyo naartiisa Allah naga badbaadiyo, Ilaahi subxaanahu watacaala jannadiisa hana geeyo. Xadiidkeena 35aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: man daara, qofkii dadka dhibo, daara allahu bihi, Ilaahay ha dhibo. Qofkii dadka dhibo, Ilaahay ha dhibo. Waman shaaqa, qofkii dadka mashaqeeyo, shaaqa allahu calayhi, Ilaahay dushiisa ha mashaqeeyo asigan. Waa xabaar weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: qofkii dadka dhibo, nafta u keeno, Ilaah subxaanahu watacaala asiga nafta ha u keeno. Qofkii dadka mashaqeynaayo oo dulminayan, Ilaah subxaanahu watacaala asigana ha mashaqeeyo. Marka aan iska ilaalino bini aadanka, gaar ahaan muslimiinta, inaan mashaqeyno, inaan dhibno, inaan dulmino, waayo markaad dadka aad dhibayso, adigana waa lagugu maqan yahay, Ilaahay ayaa ku dhibaayo. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu leeyahay: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura waxay dhaalima. Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu yani daalimka uu qabtana kama fagto, mar hadduu Ilaahay uu ku qabtana bisooye. Marka dadka aad dhibayso iska ilaali, dadka ha dhibin, hakaa nabad halaan, muslim dhab ah xaqiiqna waad noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo. Xadiidkeena 36aad, can Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laa yaruddu, ma celiyo, alqadaa'a, qadaha iyo qorshaha Ilaahay iyo qadarkiisa, ila ducaau, ducada mooye. Walaa yaziidu, mana kordhiyo oo ma ziyaadiyo, fi lcumri, cumrigan, ila albiru, samafalka mooye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay: wixii Ilaahay qorsheeyey oo qadar ah ma celiyo ilaa ducada mooye. Qofku markuu ducaysto, dhibaato fara badan iyo mashaqo fara badan iyo kusoo socday ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga celiya ducada. Cumrigana ma kordhiyo ilaa samafalka mooye. Qofku markuu wanaag marwalba uu sameynayo, wanaag uu ku dadaalayo, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiis wuu u barakeynaya, muu u siyaadinaya. Labada waa lagu tilmaamay. Marka aan ku dadaalno ducadana, aan ku dadaalno wanaagga iyo samafalka inaan sameyno, marwalba aan ku dadaalno. Xadiidkeena 37aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday saxaabigaasi oo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi: baynamaa, xilli iyo waqti, Jibriilun, Jibriil, qaacidun, uu yahay mid fadhiya, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sala allahu calayhi wasalam agtiis asigoo fadhiya Jibriil maalin ayaa samica, wuxuu maqlay, naqiidan, dhawaaq ayuu maqlay, ama cod ama sawd ayuu maqlay, min fowqihi, oo korkiisa ka ahaaday.
Farafaca, markaasuu kor u qaaday, ra'sahu, madaxiisa. Jibriil madaxiisa kor ayuu u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: haadaa, midkan oo dhawaaqis aan maqlayo codkiisa, baabun, albaab wey oo min asamaa'i, samada ka ahaaday. Futixa, waa la furay, alyowma, maanta. Lam yuftax, lama furin, qatun, weligiisa. Albaabkan codkiisa aan maqlayo maanta ayaa la furay keli ah, weligiisa lama furin, ila alyowma, maanta mooye. Fa nasala, waxaa soo degay, minhu, albaabkaas xaggiis waxaa ka soo degay, malakun, malag ayaa ka soo degay. Fa qaala, intaas kadib wuxuu yidhi Jibriil: haadaa, midkan mujeedaa, malakun, waa malag wey oo nasala, soo degay, ila alardi, samad, dhulka xaggiisa ayuu usoo degay. Nasala, wuu soo degay, ila alardi, dhulka xaggiisa ayuu usoo degay. Lam yanzil, muusan soo degin, qatun, weligiisa, ila alyowma, maanta mooye. Albaabka la furay waa albaab samada ka ahaaday, weligiis lama furin, maanta mooye. Albaabkaasna waxaa kasoo degay malagan. Malagan weligiis ma soo degin ilaa maanta mooye. Fasallama, markaasuu salaamay marka malagii. Fasallama, ayuu salaamaya malagii, wax salaamaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu salaamaya. Malagii soo degay oo laga waramayo markuu soo degay wuxuu u imaaday Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Jibriil oo fadhiyaan. Kadib nabiga ayuu salaamay malagii soo degay. Wa qaala, wuxuu yidhi marka, waa malagii soo degay oo nabiga ayuu la hadlayaa, wuxuu ku yidhi: abshir, bishaarayso Nabi Maxamedow, bishaarayso. Abshir, bishaarayso, binuureyni, laba nuur ku bishaarayso, uutiitahumaa, oo lagu siiyey, kuwaasoo lam yu'tahumaa, aan la siinin, nabiyun, nebi oo qablaka, adiga kaa horeeyey. Nabi Maxamedow, waxaad ku bishaaraystaa laba nuur oo lagu siiyey oo hortaada qof nebi aan la siinin. Faatixati alkitaabi, midda koowaad waa suuratu lfaatixa wey, iyo wa khawaatiimi suurati albaqara, iyo suuradda Baqara dhammaadka labada aayadood ugu dambeysay wey. Lan taqra' ma akhrinayso, bixarfin, xaraf oo minhumaa, labadooda ka ahaaday, ilaa uctiitahu, ilaa waa lagu siinayaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo bishaareynaya xadiidka uu ka hadlayo. Albaab ayaa la furay, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriila wada fadhiyeen. Ayagoo wada fadhiya ayaa Jibriil dhabaq ayuu maqlay iyo cod. Kadib wuxuu ku yidhi: codkan ma ujeedaa? Waa albaab oo hadda la furay, weligiis lama furin. Albaabkii malag ayaa kasoo degay. Kadib Jibriil wuxuu yidhi: kan waa malag oo maanta ayuu dhulka usoo degay, weligiis muusan soo degin. Kadib malagii nabiga ayuu salaamay, laba nuur ayuu ugu bishaareeyey, suuratulfaatixa iyo suuratulbaqara labada aayadood u dambeysa ayuu ugu bishaareeyey. Wuxuu yidhi: ma akhrinayso ilaa haddaad akhriso waa lagu siinayaa, yacni waxaa thawaabkii ajirkiisa lagu siinayaa. Xadiidkeena 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonka, layatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkalimati, hal kalimo. Addoonku wuxuu ku hadlaa hal kalimo oo min ridwaan illaahi, Ilaahay waxyaalaha raaligelinaya ka mid ah, hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala raaligelinayo. Laa yulqii, uma raaraciyo ama uma aabayeelo, lahaa, kelimadaas, baalan, wax yani aabayeel ahba, yani wax asagoo aabayeelin ayuu iska dhahaa. Tusaalahaan inuu yidhahdo alxamdu lilah, subxaana allah, allahu akbar, asigoo yacni iska mashquulsan usan u aabayeelin inuu iska dhaho. Yarfacahu llahu, Ilaahay wuu koryeelaa, bihaa, kelimadaas sababteeda, darajaatin, darajooyin ayuu koryeelaa addoonkaas. Wa ina alcabda, addoonka, layatakalamu, wuu ku hadlaa, bilkalimatin, hal kelimo oo min sakhit illaahi, oo ka mid ah waxyaalaha Ilaahay uu ka caroonayo. Laa yulqi, asigoo u ridaynin, lahaa, kelimadaas xaggeeda, baalan, waxuu aabiyeel ah. Yahwii, markaasuu ku hoobanayaa, bihaa, kelimadaas sababteeda, fii jahannama, jahanama dhexdeeda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay addoonku wuxuu ku hadlaa hal kelimo oo Ilaahay raali garaynayso oo Ilaahay uu jecel yahay, asagoo welib u aabiyeelen, yacni ajirkeeda, thawaabkeeda qalbigiis aysan ku jirinoo carabkiisa u bartay oo iskaga hadlaa subxaana allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila allah, wallahu akbar. Kelimooyinka tasbiix ama dikriga ama waxyaalaha Ilahay uu jecel yahay ayuu ku hadlaa oo carabkiisaa la qabsaday. Markuu ku hadlaayan dee qalbigiisi maba ma joogaba, markaasaa Ilaahay darajooyin kor ugu qaadaya. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelimo xun oo Ilaahay ka caraysiinayso ayuu ku hadlayaa, asigoo weliba u aabiyeeleen inuu qofka afkiisa caay uu barto, aflagaada dadka inuu aflagaaday, hadal xun inuu ku hadlo, Mararka isagoo maqan waxaa laga yaaba inuu wax caayda kasoo fakataba, isagoo ula jeedin hataa inay kasoo fakataa laga yaabaa. Nabigu wuxuu leeyahay kelimadaas sababteeda jahanama uu ugu hoobtaa, kelimadaas uu ku hadlay sababteeda ayuu jahanama u dhexgalay, ugu hoobanaya dhexdeeda. Marka Ilaahi subxaanahu wataala aan ka cabsano, carabkeena aan hagaajino, hadalka wanaagsanna aan barno. Xadiidkeena 39aad, can Sufyaan ibni Cabdillahi Athaqafi qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, qul lii ii dheh, fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan oraah ama hadal, laa as'alu aanan weydiineyn, canhu kaas xaggiisa, axadan qofna, bacdiga adeeg gadaashaada. Rasuulka Ilahi, waxaad ii dhehdaa hal oraah, hal hadal, hal kelimo, hal jumlo, oraah wanaagsan ii dheh oo kooban oo faahfaahsan, kala dhegdhegsan, oo qofna aan gadaashaa weydiinin ii dheh. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qul waxaad tidhaahdaa, aamantu waan rumeeyey, billaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaan rumeeyey, huma istaqim, intaas kadib toosnow. Ilaahi subxaanahu wa tacaala rumeey, iimaanka qaado, wixii Ilaahay ku amray inaad yacni rumaysano rumey, kadibna camalka wanaagsan ku dadaalo, toosnow, diinka Ilaahay ku toosnow. Labada haddaa isku darsatid waa liibaanta wey. Haddaa Ilaahayna aada rumaysid, kutubtiisa aada rumaysid, nebiyaasha aada rumaysid, malaa'igta aada rumaysid, wixii lagu farayna aada ku toosnaatid, waxaa tahay qof liibaanay, guul gaaray aad tahay. Sidaa darteed Ilah uu leeyahay: in aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwii yiri rabbigeen waa Ilaahay, intaas kadibna toosnaaday. Maxaa laga dambeysay? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaasay cabsi dushooda ma ahaan, mana murgaan wey. Waa kuwa toosan oo xaqa ku toosan. Ilaahi subxaanahu watacaala xaq hanugu toosiyey. Xadiidkan 40aad waana xadiidka u dambeeyey wey. Can Nawaas ibnu Samcaani Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waan weydiiyey, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan weydiiyey, can ilbiri, samafalka iyo wanaagga, iyo walithmi iyo dembiga. Saxaabigan wuxuu leeyahy: nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan weydiiyey samafalka ama biriga ama wanaagga iyo sidoo kale dembiga ayaan weydiiyey. Rasuulka waxaan: dembigu muxuu yahay, samafalka iyo birigu muxuu yahay, bal noo sheeg. Qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: albiru, samafalka iyo wanaagga, xusnu lkhuluqi, waa dabeecadda iyo dhaqanka wanaagsan weeye. Sooma rabtid inaad ogaatid wanaaga, samafalka, beriga? Sooma rabtid? Haa, waa dhaqanka wanaagsan wey. Waalithmu, dembigana, maaxaaka, waa waxa ku noqnoqdo ama uu dhibayo, fii sadrika, laabtaada, oo wakarihta, kadib aada nacday, an yatalica, inay daalacdaan, caleyhi kaas dushiis, annaasu, dadka. Samafal sooma rabtid? Waa wanaag wey. Dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsan, mucaamalada wanaagsan, waxay dhan waa wanaag wey. Dembiga sooma rabtid? Dembiga waa wax shay qalbigaada ku noqonoqonayo, war waxa ma xaaraanba ma kiiba, yacni aad ka shakisantahay, qalbiga uu ku noqnoqonayo. Sidoo kale waxaad nicaysaa dadka inay kugu arkaan adigoo sameynayo, inay kugu arkaan. Marba haddaad saa tahay, iska ilaali, waa dembi weeye. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwo ku dhaqmo kitaabkan, ku camal falo oo ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Aad baan idin salaamaya. Intaan ka bilaabeyn cashar kale ama kitaab kale, aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.